Horta marka ugu horeysa wuxuu qirtay oo hadalkiisa ka muuqata inuu ciidanka Somaliland ka baxay meesha oo ay iskood uga baxeen oo uu ciidankii Maraaga uu jabiyey isagoo uu kaga baxay uu Gooja Cadde. Waxaa kaloo meesha ka cad inay dee hadalkiisa fulaynimo badan oo uu kaga galgalanayo wixii iyo ceebtii meesha ka dhacday ayaa ka muuqata. Waayo qofka had iyo goor muxuu ahaye fulaygu dadka hareeraha ka xigoo dhan buu eedeeyaa. Waxa isaga haysta, baqaha isaga haysta wuxuu ku eedeeyaa, shimbiraha xitaa hawada duulayuu ku eedeeyaa. Waa sharaf darro inuu Somaliland ciidankooda sidaa uga hadlo. Waa sharaf darro Somaliland mansabkeeda iyo dhaqankeeda iyo dee sidii lagu yaqaanay inuu sidaas u hadlo maanta. Waa nasiib darro weyn weeye. Ta siyaasadda yacni isagay jirtaaba wuxuu doona ha taageero. Awalba dee inuu taageersan yahay Muuse waa la ogyahay, uu daba taagan yahay Muuse. Macna ma sameynayo hadduu taageero iyo afhayeen hadduu noqdo iyo hadduu halkan soo fadhiisto toona. Isaga iyo ninka la yidhaaho ninkii odayga ahaa buurnaa, muxuu ahaaye, afhayeenka xisbiga ahaan jiray ee Buuni, iyo isaga toona annaga macan noo samayn maayo oo waa isku mid. Laakiin waxaa la yaab leh inuu yacni siduu u hadlay baa iyo doqonnimo ah oo fulaynimo badani ka muuqata. Qofka fulaygii eeg imanka weligii yaad laba dumara kala qabtay, laba dumaroo isdilaya ma kala qabateen? Haddaad kala qabato intaa raalla hablaha uga raalli ahaada, haddaad dumarka markaad kala qabato, gabadhiba gabadha kale aday kugu eedaynaysaa kiiskii adaa iiga hiiliyey iyo adaa ii qabtay iyo ayay ku odhanaysaa moogta. Marka iminka anigu waxaan u arkaa fulaynimo badani inay ka muuqata ninkaa uu nin fulaya yahay. Ceebtii ka gaadhay inamadii yaraa jabhadda ahaa ee Dhulbahante ayuu wuxuu doonayaa inuu kiis u sameeyo. Waayo ilaa intii muu hadal, ilaa intii muu hadal ee wuxuu ku beegayaa, yacnii wuxuu ka baqanayaa oo qalbigiisa uu kasii ooyaya inuu haddii Alla ku run yahay qabsado mucaaradku oo maxkamad la soo joojiyo oo sharaf dhicii ciidanka iyo dhibaatadii gaadhay lagaga daba tago. Intuu ka ordayaayo kasii ooyaya waa intaa. Wax kale oo uu ka hadlayaa ma jiro. Muusena ma taageersana, cidna ma taageersana. Marka ugu horeysa waa doqon. Qofkuna hadduu doqon yahay dee hadalka ma yaqaano. Oo waa ninkii dee Warsangeli ku yidhi awalba dee waxbaa naga cunaysay, siduu isagu biilinayay nimankaa qaranka dhan ee muxuu Somaliland ah ayuu wuxuu ku yidhi awalba lacag baa naga cunaysay ayuu af buuxa ku yidhi moogta sidii gurigiisa ay marti ku ahaayeen ayuu hadlay berigaaba. Waa ninkii mar saddexaad mar labaad yidhi eeg, waa ninkii iyadoo ciidamada Dhulbahante iyo garaadadu iyagoo iswato taangiyadu wax hubkoodii wato intay soo galaan calankii Khaatimo sita yidhi waa ciidamadii Somaliland oo garaadada taageersanaa ayaa haddii Alla kuray meesha nimanka waday ayuu yidhi. Eeg, si kasta oo loo eego hadalkiisu waxa weeye caac weeye, bilmacna alkelima waa caac. Wax alla wax xigmadoo ku jirtaa ma jirto. Wuxuunbuu ka wuxuu arkaa haddii Alla ku run yahay inay farahooda ka baxayso. Dabadeedna dee waa fulaya hadalkii. Waa nin baa dee soo cabaysano ku soco, ninkaa odaygaa soo cabaysano.
Ku socodo inankii doonayay maygu aaway.
Way kan horta dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamay. De horta hadalkaba waxaa dhameeyey Esbron baa dhameeyey. Horta ceebta timaadaaba tii hore ka qara weyn oo maaragtay kasii la yaab badan. Horaa loo sheego waxay doqontu hadday ambato xaggay u socoto reerkoodii bay moodaa. Waxaynu ogeen hore ciidamada qaranka inay af buuxa ku lahaayeen beel baa jibisay. Hadda waa beel halkaa iska degan oo maaragtay aan madaxweyne ahayn Oon jananka aan maaragtay wasiirka gaashaandhig ahayn, oon ahayn maaragtay jananka ciidanka militariga, oon ahayn maaragtay hoggaanka ciidanka, oon maaragtay ahayn taliyaha qaybta bariga, intaaba aan xil ka haynin, oon ahayn taarka ciidanka aan haynin, ayay yidhaahdeen beel baa jibisay. Wax lala yaabo oo laga yaqiiqsooday aheedoo dee ummadda dhegibashaan bay leegeen. Halkay dad bahdilanaa ay iska lahaayeen waa runoo ciidanka qaranka ciddaasaa jibisay. Maantana ceebtu waxay maraysaa in la yidhaahdo Jayne iyo Maraykan ayaa jabkii Laascaanood ciidanka qaranku ku soo jabay ka qayb qaata oo ka mid ahaa. Waar bahashu intii halkan soko ku warwareegaysa waaba la dhawaaye. China iyo Maraykanna goormay ka soo dagaal galeen Laascaanood? Waa waxyaabo laga yaqiiqsoodo.
Asalaamu calaykum mar labaad, mar labaad, mar labaad aan ku soo noqdo.
Iyo yara kaadi boqorkow, hadalkaan dhammaystin adeer. Horta waxyaabahaasi waa ceeb caleeg. Run haddii la doonayo oo dhab la doonayo oon dhinacay adag loo hadlaynin oo Ilaahay wejigii loo hadlayo, ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, jananka ciidamada Nuux Taani iyo hoggaanadiisa kasii amar qaadanayay ayaa horta ciidanka qaranka jibiyey. Ciidamada halka ay ka dagaalamayeen ay joogeen.
Haybe meeniyo warkii aa noogu celiyey. War hayaay, ku soco.
Waa kan wuu fadhiya Haybe. Ciidamada qaranku halkii ay fadhiyeen Gooja Cadde.
War halyey baan sheegaya, halyey, halyey.
Wuu maqan yahay, wuu maqan yahay, wuu ku maqan yahay, wuu soo wadaay.
Maaragtay ciidanku wuxuu u kala fadhiyey Gooja Cadde oo taliska ah iyo guutooyin halkaa degan iyo madaafiic iyo ciidanka xagga hore ee magaalada dacalkeeda joogay, sida Maraag oo kale iyo maaragtay halkii kantaroolka ahaa oo kale iyo aagga ciidamadii ku meersanaa magaalada xagga waqooyi ilaa waqooyi bari ilaa waqooyi galbeed kaga meersanaa. Jiidda hore ciidamo ku jireen oo joogan. Ciidanna wuxuu fadhiyey guutooyin iyo taliskuna waxay fadhiyeen Gooja Cadde. Maalintii Khamiisaad 4tii galabnimo waxaa soo bilaabmay oo Laascaanood ku soo qulqulayay ciidamo gurmada oo Laascaanood ACC
Oo weliba xukuumaddu u ogolaatay dee inay soo galaan, xukuumaddu inay soo galaan xukuumaddu.
Soo qaaday sargaabtii ugu dambeysay maalintuu ciidanku jabay baaba ka soo qaadayba. Maalintuu ciidanku jabay ugu dambeysay baan ka soo qaadaya. Maalintii Khamiisaad 4tii galabnimo ciidamo ACC oo gurmadaba Laascaanood 4tii galabnimo soo gala u bilaabmay. 8dii iyo barhkii habeennimona way istaageen, gurmadkoodu wuu soo dhammaaday. 4 saacadood iyo barh buu gurmadkoodaasi soconayay. Halka ciidankii qaranka Jumhuuriyadda Somalilandna maaragtay 8dii habeennimo laga soo raray taliskii Gooja Cadde iyo guutooyinkii taliska la yaalay iyo wixii halkaa yaalay la soo raray. Waarnimayo runina run, beenina been, wax inoo kala qarsoonina ma jiro. Dhan walba wax inoo kala qarsoonina ma jiro. Ciidanka taliska guud ee taliska yaalay Gooja Cadde iyo guutooyinkii la deganaa iyo madaafiicdii halkaa deganeed ee 8dii habeennimo lasoo raray, waxaa loo soo raray buurta Gacan Libaax baynu ku soo degantegan kaga soo dhigaynaa 3 cisho ama 48 saacadood gudahood. Kabacdina taliskoodii bay ku laamayaan. Ciidamada Maraaguna halkooda ha ka dagaalamaan oo halkaa ha joogaan. Arrintuba inta xogtu runta ahaydba intaas ahayd. Dabadeedna ciidamadii markii xaggaa laga soo raray, ciidamadii kale gurmadka ahaa ee imanayey ee soo bilaabmay 4tii galabnimo Khamiisaad, 8dii barkii habeenkii Jimcana dhammaaday, isu soo taagay 4tii aroornimada, iyagu dagaalkaasi soo bilaabay. Cid gurmada iyo cid caawisa iyo cid maaragtay wax kaga ridaaba way waayeen markii intii magaalada ku hareerisneed lagu fadhiistay. Halka macalgaadiidkii dhaawicii ugu horreeyey lala yaacayay ee laslahaa Gooja Cadiyo taliskii geeya Ay ugu galeen ciidamadii SCC iyo haystaba iyagoo.